Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo adaafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Waa 21-ka bisha saddexaad 2025-ka, kuna soo dhowaada xogihii u dambeeyey ama abdheedadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nooga barateen. Xogo aad iyo aad u muhiim ah ayaan idiin wadaa. Waxaana ka mid ah ugu dambeyn maamulka SSC Khaatumo ayaa la qaatay go'aankii ay qaateen maleeshiyaadka nabadiidka Somaliland, kaas oo ahaa dagaal. Ugu dambeyn waxaa lagu amray ciidamada SSC Khaatumo inay heegan buuxa galaan. Haddaba xogtii u dambeysay ayaan idiin wadaa, maxaa ka socda dhinaca hawdka idinkana idinka qarsoon, halka dhinaca kalena aan idiin wado muuqaal aad iyo aad u cajiib badan, kaas oo weliba idinka imaanaya gudaha magaalada Laascaanood. Haddaba fadlan walaal, waxaan ka codsanayaa inaadan muuqaalkaas aadan dhaafin, kadibna aad go'aan degdega aad qaadato. Warbixinteenna u dambeysana waa ta ugu xasaasisan, waxa weeye ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ugu dambeyn la wareegay gebi ahaanba aagagii ay shalay garab la wareegeen ururka argagixisada Al-Shabaab, waa Afgooye iyo Muqdisho inta u dhaxaysa. Bal xogtaana waxaan rabaa iyadana inaan idinla wadaago. Haddaba intaynaan u gudagelin sidii cadadeennu ahayd, walaal haddaad nagu cusub tahay subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Ilaahi subxaana wa tacaalana waxaanu ka baranaa inta dhimaatan Alla u naxariisto, inta xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysana uu Alla murugada ka dulqaada, intii muraadlana muraadkooda suuban Alla subxaana wa tacaala uu fudeediyo. Waa tahay, soo dhowaada. Inta aynan u gudagelin, waa 21-ka bisha Rabadaan ayaynu maranaa, aynu hal mar faatixada u marno una ducayno qof kasta oo ka qayb qaatay afuri walaalkaaga sooman ee aan afurada haysan inuu Ilaahay wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu Alle u saaro, sanadkan sanadkiisa kalena bashbash iyo barwaaqyo caafimaad uu Alle subxaana wa tacaala uu ku gaadhsiiyo. Haddaba fadlan walaal adiguna nagala qayb qaado. Waa tahay, aynu ku soconno, welibana aynu u gudagalno xogaha ugu muhiimsan. Waxaana ka mid ah ugu dambeyn maamulka SSC Khaatumo ayaa isu diyaarinaya dagaal, kaas oo ay kaga jawaabi doonaan weerarka duulaanka weliba gaadmada ah ee ay soo wadaan maleeshiyaadka nabadiidka Somaliland. Inta aanan xogta maamulka SSC Khaatumo aanan idinla wadaagin, muuqaalkan aynu daawanno waa muuqaalkii u dambeeyey, waa xogtii u dambeysay habeennimadii xalayta ahayd intii aad jiifteen maxaa dhacay. Muuqaalkan ila daawada, kadib aynu xogta si toos ah u gudageli doonaa. Runtii halkani waa tuulada Qorilugud, waana taliska ay u tahay maleeshiyaadka nabadiidka Somaliland. Habeennimadii xalayta ahayd lagama seexan. Horay waxaan idinkula wadaagay in ubadkii, caruurtii iyo haweenkii, macnaha intii maxasta ahayd, inay ka saareen oo ay ka qaxeen, welibana amar lagu siiyey xataa xoolo dhaqatada ka agdhow halkaas inay gebi ahaanba isaga baxaan, welibana ay ka fogaadaan. Shalayto xog kale oo muhiim ah ayaan iyadana idinla wadaagay. Maanta tanina waa xogtii u dambeysay habeennimadii xalayta ahayd midnightkii. Ciidamadii iyo maleeshiyaadkii ugu tirada badnaa ayaa soo gaadhay magaalada Qorilugud. Sawaxanka iyo qaylada iyo hoonka iyo farxadda ka baxayana waad ila aragteen ayaan filayaa. Kuma faraxsanaa in dhul laga haysto oo ay soo ceshanayaan, kuma faraxsanaa in mushahar iyo macaawimo loo qaybinayo. Waxay ku faraxsan yihiin oo ay isku raaceen inay dhiig islaam oo ka xaaraana iyaga ay soo daadiyaan. Waxay isku raaceen in dhul aysan lahayn ay u boobtagaan ama ay soo dhacaan. Haddaba isku soo wada duuduub, hadal badan haan ma buuxsho. Kuwani waa nabadiidka argixisada maleeshiyaadka Somaliland. Waxay u diyaar garoobeen dagaal toosa, maba ay qarsan, tiknikaaba la qariyaaba, ciidamada sirtoodaaba la qariyaaba, way badheedheen oo daahiriya shamis ayay taagan yihiin. Haddaba aynu u gudagalno, maamulka SSC Khaatumo ayaa isaguna ku dhawaaqay inuu ciidamadiisa oo dhan heegan wadageliyey.
Dhammaan ciidamada meel kasta ay wada joogaan, min Sanaag ilaa iyo Shangeed, heegankii u dambeeyey ayaa la geliyey ciidamada. Waxaa kusii qulqulaya ciidamo iyo tigniko dhammaan furimaha ay wada fadhiyaan. Taasi waxay ku caddaynaysaa in mar kale la isu midiya lisanayo in fooda la isdaro. Haba la isdaro ma xumee, qolada mar kasta jabku uu soo gaadho inay shaxda beddesho oo ay toobad keento oo ay dhibaatada iska dayso sooma ahaateen, isla iyagii ayaa mar kasta soo wada. Haddaba waxaanu sugnaa xaaladdu halka ay ku dambeyn doonto. Mar kasta xabaddu afka way ka bixi kartaa, sababtoo ah labada ciidan ayaa waxyar isu jira, si yaroo fududna way ku bilaaban kartaa. Haddaba wixii warara ee soo kordha waan idinla soo wadaagi doonaa, maadaama xaaladdu ay kacsan tahay, ciidamadii SSC-na heegan buuxa la geliyey, maleeshiyaadkiina ay soo baali xuftanayaan. Aynu ka gudubna haddaba Laascaanood, waa caasimadda maamulka SSC Khaatumo. Waa muuqaal aad iyo aad u qurux badan, laakiinse marka aad daawatid aad damqanaysid. Bal marka koowaad muuqaalkan aynu wada daawano, kadib aynu xogta u gudageli doonaa.
U ducaynaynaa oo aynu halkan maanta ugu ducaynaynaa walaalihii soo ciidsiiyey caruurtan yaryar ee agoonta aynu maanta halkan inala joogta, oo tiradoodu dhan tahay 150 caruura oo waalidiintood la socoto. Waa fayskii koowaad ee aanu sanadka wax ciidsiin.
Runtii halkani waa kuleejada agoonta ee caasimadda maamulka SSC Khaatumo. In ka badan 150 caruura ayaa laga farxiyey. Aabba male qaybtood, halka qaybta kalena aysan hooyo lahayn. Waalid la'aanta runtii waxaa garanaya dhibaatada ay leedahay qofka aan waalid aan haysan, aabbe aan lahayn ama hooyo aan lahayn. Haddaba waa in ka badan 150 caruura ayaa laga farxiyey, welibana la ciidsiiyey ama dharkii ciidka laga bixiyey. Waxaa ka mid ah caruur ay dhaleen saraakiil haddii ay tahay, qalasyadii haddii ay tahay, iyo dhammaan ciidamadii ku shahiiday dagaalkii lala galay argixisada nabadiidka Somaliland. Runtii waa marka koowaade inta ka farxisay Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu uga baryanaa inuu wax ka khayr badan ugu bedelo, albaab kastoo ay garaacaana uu Alle si dhib yar ugu furo. Haddaba walaal, adiguna nagala qayb qaado inaad ka farxisid intii karaankaaga ah, hal ama labo ama saddex intii karaankaaga ah, adigaa jeebkaaga og. Haddii uu Alle kuu nimceeyey, uu jeebka kuu qooyey, Ilaahayna uu ka taxadaray, waa inaad adiguna hoos aad u egtaa kuwa kaa hooseeya. Ogsoonow, tobankii u dambeeyeyna waa lagu jiraa, waa tobankii laysku xoreynayay naarta. Rabadaan sideedaba waa 30 casho, awaluhu raxma wa awsaduhu maqfira wa aakhiruhu cidqun min annaar. Haddaba fadlan walaal nagala qayb qaado lambarka halka saaran ee sidii kii hore afurada walaaladiina sooman aan haysan afurada aad uga qayb qaadanayseen, kanna walaal wixii karaankiina ah uga qayb qaata. Qof la khasbayo, qof la baryayo runtii ma jirto, waa naftaada ka qaad oo naftaada u qaad. Warbixinteenna u dambeysana waa ta ugu xasaasisan, waxa ay ku saabsan tahay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa gebi ahaanba la wareegay meelihii shalayto ay isku soo sawireen, welibana ay baraankiga ay ku dhigeen ururka argixisada Al-Shabaab. Sawirada halkan idinka muuqata waa shalayto, waana inta u dhaxaysa Afgooye iyo caasimadda Soomaaliya magaalada Muqdisho ayay isku soo sawireen, iyagoo baabuurta cashuuraya, lacaga ka qaadaya, baabuurta baadhaya. Haddaba baabuurta maxay ka baadhayeen? Mas-uuliyiin, saraakiil iyo wariyaal ayay ka baadhayeen. Haddaba dhammaan goobihii ay shalayto qabsadeen waxaa hadda gacanta ku haya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Runtii hadda waxay ku jiraan ama dagaalkooda waxa uu noqday ku dhufo oo ka dhaqaaq, waana sababta keentay intay marba meel yimaadaan, isku sawiraan, faloog ay ku galaan, kadibna ay ka baxaan. Ciidamadu waxay sheegeen inay ku raad joogaan dhalinyaradii isku soo sawirtay inta u dhaxaysa Muqdisho iyo Afgooye.
Waxayna sheegeen inay halkan ciidamadu ay sii joogi doonaan, welibana aysan ka tegi doonin. Haddaba haddaad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tani tiro ka kulmi doono, fi amaanillah.